بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 118aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 17aad ee Suuratulmaa-ida. Waxaa hor Ilaahay usoo sheegay aayadihii horeeto inuu nebiga suuban uu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, qoladan gaalada ah ha u tiiraanyoonin. Halkaana marka Ilaahay wuxuu ka sheegay sababtii aan looga tiiraanyoonayn, oo waxaa Ilaahay leeyahay cudurdaar u haray lama arko. Awal baan la ballannay, rusul baan usoo dirnay, rusushiina way beeniyeen. Marka wax cudurdaar ahoo u haray oo aada u walaacdid oo tidhaahdid maxaa saas loogu dayi waaye ma jiraan buu Ilaahay leeyahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad akhadnaa, walee waxaan qabanay, qaadnay, miithaaqa banii Israa'iila, ilmo Yacquub ballankoodii adkaa oo Ilaahay rusushiisa inay rumeeyeen lagula ballamay baan hor u qaadno, Ilahay yidhi, iyo suuradda awalkeeda oo lagu soo sheegay. Wa arsalnaa, waxaana dirnay, ilayhim, ayaga xaggoodana, rusulan, rusul baana usoo dirnay, rusushaasoo kullamaa, markastoo, jaa'ahum, ayaga reer Bani Israa'iila uu u yimaado, rasuulun, rasuul rusushaas ka mid uu u yimaado, bimaa shayna uu ula yimaado, laa tahwaa, aysan jeclayn, anfusuhum, naftooda aysan jeclayn markuu ula yimaado, aysan la dhacsanayn, kadabuu, ay beeninahayeen, fariiqan, qolo rusushaas ka mid ahay beeninahayeen, wa fariiqan wayaqtuluuna, waxayna dilayeen, fariiqan, qolo rusushaa ka midana waa dilhayeen. Sidii Suuratulbaqara baa lagu soo sheegay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaadan ugu tiiraanyoonin, awal baan wax cudurdaaru u harin, ballan baa lagu qabtay, rusul baa loo soo diray, tacaamulka ugu xun oo loola mucaamalayna kula mucaamalooday. Kuwa waa dileen iyo beenin bay isugu dareen, kuwana dil bayba ku sameyn, sidii Zakariya iyo Yaxya oo kale. Waxasibuu, saa marka inay yeelaan maxaa ku xambaaray? Waa su-aal la isweydiin karo. Sababta inay saa ku kacaan ku xambaarta ilaa halkan ku sheegay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waxasibuu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna, inaysan dhacaynin oo aysan xasilaynin, fitnatun, imtixaan la imtixaano rusushaas ay laynayaan oy beeninayaan la eedsiiyaa inuusan dhacaynin bay u maleeyeen. Facamuu, markaasay xaqii ka indhabeeleen, wasammuu, xaqiina waa ka dhagabeeleen inay dhegeystaan. Waxay iska dhaadhacsiiyeen buu Ilaahay yidhi inaan wax dhibaataa loo geysanayn hadday waxaan sameeyaan. Aayar bay xaqii iskana indha tireen, iskana dhaga tireen. Suma dabadeed taaballaahu, intii ciqaab ku yimid ay toobad keeneen baa taaballaahu, Ilaahay, calayhim, korkooda ka toobad aqbala. Suma markaa kadib bay haddana camuu, xaqii ka indhabeeleen, wasammuu, waana ka maqal beeleen. Mar saddexaad, mar labaad, kasiirun, ka bedel, kuwa badan baa xaqii ka indhabeelay oo ka maqal beelay, kasiirkaasoo minhum, ayaga ka mid ah. Oo xilligii dambe oo Ilaahay markuu ka toobad aqbalay oy muddo saa ahaayeen, muddo kadib waagii dambe adigu timid bay meeshoodii ku noqdeen buu Ilaahay yidhi. In yar maahan intii kaleeto. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, waa alla arkahaya, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Baana Ilaahay arkahayaayo ay ku kaceen haatan ka hor ay sameeyeen iyo intay hadda sameynayaan ba Ilaahay uu arkaya, uu ogyahay. Laqad kafara aladiina, halkaa marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa asbaabaha ay isu yidhaahdeen fitna iyo dhibaata in ku dhici maysana, insha Allah waa la sharxi doonaa. Halkaa marka Ilaahay wuxuu soo dhameeyey qabaa'ixdii uu Yuhuudda ka sheegayey, reer Bani Israa'iil ka sheegayey, qeyb ka mida Yuhuudda. Halkaanuu marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa qoladii nasaaradiina wixii ayaguna qabaa'ixdii iyo falxumooyinkii si khaasa ay ugu kaceen ba halkan laga bilaabay iyo radintooda iyo uga jawaabidooda. Qabaa'ixdoodaasoo ayaga isugu tegaysa inay Nabi Ciise yidhaahdeen waa ilaah, ama waa ina ilaah ay dheheen, ama ilaahyaal dhowrku ka mid yahay. Arrintoodaas iyo radinteedu Ilaahay ka hadlaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina, walle kuwii way gaaloobeen, waa kufaar. Qaaluu dhaheen: ina Allaha, Ilaahay, huwa almasiixu weeyaan, Masiix Nabi Ciise, Masiixii ibnu Maryama ahaa, ina Maryama ahaa, kaasaa Allah ah. Walxaal bayna saas dhaheen buu Ilaahay yidhi, qaala almasiixu, Masiix laftiisii uu ku yidhi, yaa bani Israa'iila buu yidhi, ilma Israa'iilow, ucbuduu caabuda, Allaha Ilaahay caabuda, Rabbii rabbigayna ah Allahaas, wa rabbakum rabbigiina ah. Innahu buu yidhi, hadalkii Nabi Ciise laga dhigo, xaalku waxa weeyaan arrinta muhimka ah oo iska cado, man yushrik, qofkii billaahi Ilaahay cibaadada wax la wadaajiyaa, faqad xarama Allaahu, Ilaahay inuu ka mamnuucay, calayhi qofka korkiisa, aljannata, jannadii Ilaahay inuu ka xarimo, ka mamnuucay, uusan gelaynin. Wama'waahu, jannadii ha laga mamnuucee meel dhexe ma joogee, wama'waahu, isagu meeshu u aruurayo oo ku dambaynahayo na waa annaaru, naar weeyaan. Wamaa lildaalimiina, kuwii dulmiga sameeyeyna uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya uma sugnaanin oo cadaabka ka hor istaagana male, cid u shafeecaysana ma jiro. Waxaa Ilaahay ku radiyey Nebi Ciise naqlin laga soo guuriyey kii ay rabbinimada ayagu ay ku sheegayeen oo ilaahnimada ku sheegayeen inuu isagii hortaagan yahay oo leeyahay: maya, rabbi iniima ihii, aniga adinku waa simanahoo hal rabbiyaha naga dhexeeya, isaga caabuda. Baadilnimada taasa Ilahay tusinayso yiri koobaad, midda dambena waa imaan doontaa. Laqad kafara aladiina, haddana qaba foolxumo kale Ilaahay ka sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi: laqad kafara aladiina, wale kuwii waa gaaloobeen, qaaluu dhaheen, ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, ilaahyaal oo saddexa mid ka mida weeyaan, kooda saddexaad mid ka mida weeyaan. Oo yaa sida labada kaleeta yihiin waa Ciisa iyo hooyadiis calayhi salaam. Wamaa min ilaahin buu yidhi Ilaahay, wax ilaah la yidhaahdaana ma jiraan, ilaa ilaahun maahane, hal ilaah oo la caabudo, waaxidun keliya maahane. Ilaahna shanigiisuba waxa weeye cidda in la caabudo ay tahay inuu hal mida yahay. Wain lam yantahuu, haddaysan harinin buu Ilahay, haddaysan ka harin, amaa shaygii xaggiisa haddaysan ka harin oo ka joogsan, yaquuluuna ay leeyihiin oo Ilaahay in saddex lagu sheega ah, layamasanna aladiina, kuwii walee waxaa taabanahaya, kafaruu gaaloobay, minhum kafaruu oo gaalnimadooda ku sii socday, minhum ayagana xaal uu ka mid yahay kuwa nasaarada oo hadalkaa yidhi, cadaabun baa taabanaya, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya baa taabanaya, waa ku naar tegayaan, ku jahanamo mudanaya. Awala gaalo waaba ahaayeene kuwii gaalnimadoodii kusii socday, gaalnimadoodii kuwii toobad keena maahna, kuwii kusii socday. Haddii Ilaahay yidhi kuwoodii gaalnimada kusii socday baa cadaab kulul taabanaya, haddaysan hadalkaa ka harinin maxaa u eg? Waa inay toobad keenaan oo waansamaan. Marka faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, inkaar qabooyin may toobad keenaan, Ilallaahi, Ilaahay maa usoo noqdaan. Waxa wax ugu foolxun bay ku kaceene, ma Ilaahay usoo noqdaan. Wayastakfiruuna hu, Ilaahayna dembi dhaaf maa weydiistaan. Walxaal Allaahu Ilaahay gafuurun mid dembi dhaafa uu yahay, raxiimun dembi dhaafitaan badan yahay, raxiimun mid naxariisasho badan yahay. Ilaahay baaba sifaadkaas lahoo wax kastoo ka dhacay hadday usoo noqdaan ku aqbalahayo, sidooda ku qaadanahayee, maa soo noqdaan, halkee la yihiin buu Ilahay. Malmasiixu halkan marka arrinkoodii baa Ilaahay radinayaayoo ka jawaabaya oo daliil caqli gal ah oo badiihi oo qof kasta iska garan karo baa Ilaahay ugu jawaabay. Intaan daliilka loogu jawaabina maxaa la hormariyey? Zajrigaa loo hormariyey. Markii hore waa la zajriyey. Sababta zajrigaa loo hormariyey insha Allah waa la sharxi doonaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: malmasiixu ma ahan ibnu Maryama ahaa, Nebi Ciise ma ahan, ilaa rasuulun, rasuul ma ahane wax kale ma ahan buu Ilahay yidhi. Waxyaabaha aad ku sheegaysaan oo inuu ina Ilaah yahay iyo inuu Ilaah isagu yahay iyo ilaahyo saddexa mid ka mida inuu yahay, midkoodna intaa kama ahane, muxuu kaloo yahay? Rasuul unbuu yahay. Rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi asaga hortiisana arusulu rusul ay tageen. Rusulna uma horeynin, hortiis baa rusul jiri jiray, waa tegi jireen, waa dhiman jireen, asna waa tagti, waddadiibuu ku socdaa. Cid marka ayadii tegaysa oo baaba'aysa oo dhimanaysa, see Ilaah ku noqon karaa? Wa ummuhu hooyadiisuna sidiiqatun mid run sheegid badan weeyaan, aada runta iyo cibaadada iyo ikhlaas Ilaahay ay ikhlaas u samaysa mid ku xeel dheer weeyaan. Halkaa marka Ilaahay wuxuu ku sheegay Nebi Ciise fadaa'il waa leeyahay, dadka Ilaahay doortay waa ku jiraa, hooyadiisna dadka Ilaahay xushay oo khayr kale way ku jidhaa, oo manqabo iyo wax lagu faano oo dadka ay la dheeryihiin way jiraan, dadka caadiga ay la dheeryihiin waa jiraan. Laakiin taasu ma keenaysaa inay yihiin ilaah noqdaan? Mayuu Ilaahay yidhi: kaanaa labadoodu waxay ahaayeen ya'kulaani inay cunaan addacaama, dacaamka inay cunaan bay ahaayeen buu Ilahay yidhi. Macnihii muxuu yahay? Maxaa dacaam loo cunaa? Waa baahi soo maaha? Waa dan soo maahan? Cid baahi qabtaa see ilaahu noqotaa? Ilaah macnihii soo maaha inuu cid kasta ka maarmo, cid kastaana ayaga u baahan tahay, ayagaaba dhib hayaayoo baahan oo cuno u baahan buu Ilahay yidhi. Taasna ma inkirayaan inay jidhay oy baahanaayeen oo cuno cuni jireen, ayagiiba ma inkirayaan. Bal undur buu yidhi marka Ilaahay, waxaad eegtaa Nebi Maxamedow, kayfa sidii bal fiiri nubayinu aan ugu cadaynayno lahum ayaga al aayaati, calaamooyinka iyo xujooyinka saan ugu cadaynayno inaan kaligayan nahay, Ilaahay keligiis yahay, Ciisena uusan hooyadiisna Ilaah aysan noqon karin. Bal eegoo la yaab, aan waxba loola harin. Taa keliya ha la yaabina, suma ndur kadib waxaad eegtaayoo la yaabtaa annaa sida yuufakuuna loo leexinahayo, xaqii looga leexinahayo. Wixii oo iska cad markii loo caddeeyey, waxaa kasii yaab badan in intii loo caddeeyey haddana aysan indhaha saarin, laga leexin. Qul buu yidhi marka Ilaahay haddana markuu nebiga ka yaabiyey buu yidhi, bal tanna Ilaahay ku daybiyey marka oo tii hore kasii waadixsanayna. Qul waxaa ku tidhaahdaa: atacbuduuna, warma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkiisa xaal uu yahay, maa miyaad caabudaysaan shay laa yamliku aan awoodin oon milkinaynin lakum adinka aan inii milkinayn daruran haba yaraatee wax dhibitaan ah inuu dhibo, walaa nafcan iyo haba yaraatee wax waxtar aan midna inii awoodinin. Ilaahna shanigiisu muxuu yahay? Inuu cidduu raba dhibi karo, cidduu rabana inuu anfacahayo. Taas baa Ilaah shanigiisu. See marka u caabudaysaa? Nabi Ciise waxaad ogtihiin col inuu lahaa, yuhuud lahaa, waxba ka tari waah, waa dhaqan yihin. Adinkiina inay badbaadin waah, waa ti yuhuud inka qaalib noqotay. See Ilaah ku yahay marka? Saas bal ku dheh buu yidhi. Wallaahu Ilaahayna huwa asamiicu mid wax alla waxaad ku hadlaysaan maqlahayo weeyaan, Alcaliimu xaalooyinkiinoo dhanna og oo la socdoon waxba ka qarsoomaynin. Kaasaa marka Ilaah u qalma sifadaas leh ee kana uma qalmo. Qul yaa ahla alkitaab, sadaqa Allahu alcadiim. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil cala aliimaani billaahi wa rusulihi, la rumeeyaan ballankooda Ilaahay ku qaban yiri. Fi tawraati baana kula qaban. Wahada kalaamun mubtadaun masuuqun libayaani bacdin aakhara. Waxaa hadalkan loogu talagalay qayb kale in la caddeeyo min jinaayaatihim, waxyeelooyinkay geysteen ka mid ah, waxyeelooyinkaasoo almunaadiyati ku dhawaaqaysa biistibcaadi aliimaani minhum, in iimaan kuwaas laga fogeystay caddaynaysaa inay iimaanba yeeshaan say baciidka u tahay. Ay billaah, ay billaahi baan ku dhaartay, laqad akhadnaa miithaaqahum bitawxiidi wa saa'iri sharaa'ici walaxkaami almaktuubati calayhim fi tawraat. Waxaa marka muraadku yahaa la yidhi reer Bani Israa'iil qaabdaradooda iyo shiddati tamarudihim, madaxdii amar diidadooda darnaanteeda in la caddeeyo. Marka aayaddu wixii suuradda lagu soo bilaabay oo awfuu bilcuquudi ahayd bay marka xiriir la leedahay. Waxayna tahay baan nidhi cudurdaarkii ay qabeen ee nabiga suuban markii waxba ha u tiiraanyoon baa Ilaahay leeyahay cudurdaarba looma reebin, maxaa uga tiiraanyoonaysa? Wa arsalnaa ilayhim rasulan kulamaa jaaahum rasuulun minhum, waa ka soo qadaray. Ujeedkiisu waxa weeyaan inuu kulamaa jaaahum rasuulun jumladaas ah oo shardiga iyo jawaabta ka kooban haddii in rusulanta sifa looga dhigo, muraadkiisu waa saas, inuu saas usoo qadaray. Rusushaas oo kulamaa jaaahum rasuulun oo minhum ka miduhu markuu u yimaado bimaa laa tahwaa anfusuhum min alxaqi kadabuuhu. Jawaabtii marka wuxuu kusoo qadaray kadabuuhu, jawaab buu soo qadaray. Fariiqan minhum kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna dii jawaabta kama dhigin ee beenintiibuu tafaasiil uga dhigay. Muxuu saa u yeelayaa? Hadda haddaan nidhi kulamaa jaaahum rasuulun, rasuulkiisoo hal mida ma ahan, rasuulun rasuul baa u yimi. Fariiqan kadabuu, qolo waa beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna, hal rasuula ma qaban kadho. Hal rasuula in la yidhahdo asagii baa kala qaybsamay oo qaybtiisna la beeniyey, qayb la dilayna noqday, ma suurtooda, waana hal rasuula. Markaasuu saan ku faahfaahay jawaabtii, wax kaluu kusoo qadarooyo wuxuu yidhi kadabuu, horta rasuulka waa beeninayeen, rusushii guudna saanay kula mucaamilayeen. Ujeedka uu ka leeyahay hadalkana hoosuu ka sharxaya waa saas. Laakiin markii la yidhaahdo rasuulun kulamaa jaaahum rasuulun, waaba nakiro daba dhacday, meel shardi daba dhacday, rasuul mid waaxida inaan loola jeedaa qasam maaha, sidaab waxayaan u leeyahay. Kulamaa jaaahum rasuulun, rusushii uun mid ka mid a hadduu u yimaado rusul un bimaa laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu, qolo rusushii ka mid a, rasuul wax badan buu ku dhici karaayo, waa siyaaqu shardi buu joogaaye, way beeniyeen. Wa fariiqan yaqtuluuna ka Zakariya wa Yaxya, waa kuwii dileen. Markaa la leeyahay way beeniyeen, qolo waa dileen, qolona waa beeniyeen. Qolada ay dileen ma beenin macnihii maaha, ee waxaa looga kaaftooma qatliga in beenintii la sheego, sa asagaaba beenintii kala sii xeel dheer, beenin iyo dilba waa isugu dareen. Yaqtuluuna diiwaana laga fahmay. Watacbiiru marka cabiridda bihi la cabira yaqtuluuna duuna qataluu, qataluu ka sokay aan la cabirin, xikaayatun waa ka sheekayn lilxaali lmaadiyati, xaaladii tagtay laga sheekaynayo. Walilfaasilati meeshaasu hoos uu ku baraarujinahayaa in wuu ka dhacday buu cadaynaya, hadda lagu soxi maayo laakiin sharaxa ku baraarujinaya. Walilfaasilati hooriskana waa u sugnaaday. Laba arrimoodba mudaaraca in maanta la cabiro kadabuu fariiqan kadabuu wa fariiqan qataluu aan la dhihin, laba arrimood baa ka mid ah waxa sababaya. Mid waxa weeyaan waa hooriska, aayadihii nuun bay ku hoorsanahayeenoo haddii qataluu la yidhahdo nuuntii baa meesha ka baxaysa, yaqtuluuna saasaa loogu baxay. Midda kaleetana waxa weeye buu yidhi dhacdadu markii ay dhacdo yaabla ay tahay oo aada u xanuun badan, adigu qisa culus wadata oo saameyn leh oo wax horta markaa ka hor dhacayna ay tahay, baa siiqa mudaaric baa lagu cabiraa xikaayatan lilxaali almaadiya, xaaladii tagtay iyadoo laga sheekeynayo haddeer wax dhacahay oo kaleetaa laga dhigaya. Markaasuu macnihii wuxuu soo baxayaa kadabuu fariiqan waa beeniyeen, wa fariiqan yaqtuluuna qolana way dileen unbuu noqonayaa macnihii asal ahaan siduu yahay, laakiin waxaa lagaaga soo qaaday wax hadda ka hor dhacahay oo kaleeto oo bal fiiri ba ay samayn hayaan la leeyahay.
Waxasibuu marka sababtii baa Ilaahay marka sheegay maxaa inay saas galaan yeelaan keenay. Markaasuu Ilaahay yidhi waxasibuu ay dannuu, waxaa ilaa xasibtu tuqaa waljuudadii khayra tijaarati marba yaqiin noqotaa. Markaasuu ku cadaya danni inay maanta tahay. Waxasibuu ay dannuu anlaa takuuna birafci buu ku sugan yahay takuunadii anlaa takuunu fa antii markaa mukhafafatun weeyaan, wanasbina waa ku sugan yahay fahiya antii naasibatun weeyaan. Ay taqacuna markastana waa sida oo kaanad takuunadii markasta waa taamo markasta, ama ayada kor dhig nuunteeda intaada antii ka dhigtid masdariyo ama god intaa antii mukhafafatun min athaqiilati ka dhigtid oo damiiru shani uu qadaran yahay ismigii ah jumladuna khabar tahay kaa dhigtid dheh, laakiin markasta waa taamo. An taqaca fitnatun inaysan fitna aysan dhacaynin bay u maleeyeen. Fitnadii waa tii aan hor usoo ogeyn in hadba meesha maxay fitnadii tahay waa un imtixaan guud, hadba meelna wixii u munaasibha lagu fasiraa. Meeshaanu dad bay laayeen, dadka kuwa ugu qiimaha badnaa bay laayeen, Ilaahay ugu yeerayeen dadkaasu. Maxaa marka fitnadii ay la filan lahaa maxay tahay? Waa in la ishalaajiyo oo adduunkii laysku cadaabo oo laysku halaajiyo, aakhire laysku cadaabo. Marka taasu inaysan dhacayn. Markaasuu waa kaa kugu fasiro yidhi cadaabun bihim, ayaga cadaab la cadaabo inuusan dhacayn bay maleeyeen. Calaa takdiibi rusuli, rususha la beeninteeda korkeedana la isku cadaabo, wa qatlihim iyo dilitaanka la dil, saasay u haysteen. Facamuu can alxaqi bay ka indhabeeleen, falam yubsiruuhu maysa arkinin. Wasamuu can istimaacihi, dhegeysigiisana waa ka maqal beeleen. Uma taaba allaahu calayhim lamaa taabuu, markay toobad keeneen. Uma camuu wasamuu thaaniya mar labaad. Kathiirun minhum, kuwa badan oo ayaga ka mida, waa bedelun min adamiir. Marka halkaa waxaa su-aashu tahay, waxay ugu maleeyeen inaan loo ciqaabaynin rusushan ay laayeen maxay tahay? Waa kaa yidhi wa sababu hada alxusbaan, xusbaan malahaas ay saa u maleeyeen alfaasid aan jirin, sababtiisu laba arrimood buu sheegay. Wa annahum kaanuu yactaqiduuna ana kula rasuulin jaa'ahum bisharcin aakhara gayri sharcihim, rasuul kaloo sharci kaloon koodii ahayn ula yimaadaa, yajibu calayhim takdiibuhu wa qatluhu, inay dilaan oo ay beeniyaan waajib inay ku tahay. Saasay u haysteen, baa dhici kadha. Oo maxay ugu haysteen? Nasakh baysan aaminsanayn. Waa tii suuratulbaqara looga soo hadlahay. Nasakha waxaa la yidhaha shareecadii Nabi Muuse la nasakhay may aaminsanayn, nasakhna ma jiro sida Yuhuudduna haddaba qaban. Marka haddaan nasakh jirinin, rasuulkii dambe u yimaado yidhaha sharci cusub baan wadaa, waa inuu beentiis yahay inay aaminaan. Marka waa inay laayaan. Maxaa walin kaga imaanahayay? Waa fasaadaad qabateen. Saas waa dhici kadha ujeedka. Waqiila waxaa la yidhi fii bayaani sababi lagu yidhi sababta caddaynteeda, annahum kaanuu yactaqiduuna ana aabaa'ahum wa aslaafahum, aabbayaalkoodii iyo dadkoodii horreeyey, yadfacuuna canhum alcadaaba fi laakhira, inay dadkii aabbayaalkooda ah iyo dadkii ku horreeyey cadaabka aakhira ka ilaalinayaan, ka difaacayaan. Sababtuna maxay tahay ay saa u leeyihiin? Hadda ambiyay baa ambiyada aada ugu badnayd, waa tili kun nebi baa reer Bani Israiil ka soo baxay. Un taqdiir waa iska un taqriib. Marka inta maadaama aabbayaalkoodii ambiyo wada ahaayeen, hadda anagu dadkaasaan nahaye howlaha nooma taalle, waxaan aragno waana dhacdaa qofku taqliidka saasuu markuu ku jiro inuu wax iska fasaadiyo, ficilkiisa uusan isdhihin waxbaa kaaga imaanaya. Ama maahane waxay aaminsanaayeen inaan fitno weynu dhacaynin, sidii halkaaba lagu soo sheegay oo ah lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudati, saas inay aaminsanaayeenna waa dhacdaa baa. Ko waa qaldanaayeen, laakiin haddii anagu naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'uhu baan nahay oo howlahaasu aada noo saameyn maayaan. Adugu waxay tahayba arrintaa qaladka ay sameeyeen. Annaga qisada marka waxaana lakugu sheegayaa inaan intaan samayno dembigii oon ficil xun samayno, haddana aan rajaysano inaan dhibaata jirinin, waa musiibo. Taasaa la rabaa inaan iska jirno. Facamuu can alxaqi falam yubsiruuhu wasamuu can istimaacihi. Samuu cadfun calaa xasibuu baa lagu cadfay, walfaauna lidalaalati calaa taratubi maa bacdaha calaa maa qablaha. Marka waxaa halkan qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey inay xaalooyin soo mareen laba jeer ah. Dadkan waxay yihiin inay sidaa xun u dhaqmeen oo xaqii ka indhabeeleen, markaas waa diinkii ka baxe, waa soo hagaageen oo Ilaahay toobadiibuu ka aqbalay. Mar labaad bay haddana sidii ku noqday. Intaasaa qur-aankii ku cad. Intaasu marka.
Tafaasiir kala duwan baa marka culummadu ku sheegtay. Hoos marka aan xoogaa ka qabano intii tafaasiir lagu sheegay qaarkood. Marka wuxuu yidhi: wahaadaa ishaaratun ila almarati aluulaa min maratay ifsaadi bani Israa'iil. Oo waxaa la yidhi waxaa dhici kara suuratu Israa'iil, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, baa waxaa ku imaanaysa qiso Ilaahay uu ku sheegay reer Bani Israa'iil inay la fasaad sameeyeen, haddana la soo celiyey ardadii markii ay fasaad ku sameeyeen kadib, haddana ay fasaadkii u noqdeen, markii dambena looga sii daray oo fasaadkii ay soo celiyeen. Waa laba xaalo oo marba intay wax bi'iyeen marna soo noqdeen, haddana ay roonaadeen, oo mar laba haddana ay fasaadkeenuna kasii dareen. Marka aayaddaas waxaa ku sheeganu inay fasir u tahay middan waa dhici kadhaha, waa aaraada mid ka mid ah. Aayaddaasna waa ku tegi doonaa sida ay tahay. Markaasuu tiibuu u jeedaaye waxaa la ishaarayaa ila almarati aluulaa oo min maratay ifsaadi bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fasaadintoodii labadeedii jeer midood ah, xiina khaalafuu axkaama tawraat warakibuu lmaxaarim waqataluu Shacyaa bay dileen nebigaas. Waqiila xabasuu Armiyaana, waa xabiseen baali calayhim assalaam. Ee cibaadadoodii cijliga qolana waxay yidhaahdeen maya, waa cibe marka hore la shaaraya, waa midii dibiga la caabuday. Taasuu marka xoogaa diidayaayo ma ahano, fa inahaa wain kaanat macsiyatan cadiimatan naashi'atan can kamaali alcamaa wasamam, inkastay macsiyo weyn too indhala-aan iyo dhagala'aan ka dhalatay, maqal la'aan, laakiin taasu Nebi Muuse wakhtigiisay ahayd. Walaa tacaluqa lahaa bimaa xukiya canhum mima facaluu birusul aladiina jaa-uu ilayhim bacdahu calayhi salaam. Waxaana ka hadlaynay rusul u timid oo Nebi Muuse ka dambaysa. Markastoo rasuul u yimaado waxay kula macaamilahayeen baa laga hadlahay. Marka qiso Nebi Muuse xilligiisii ahayd isma qaban ka dhow iyo tan, taasuu diiday. Ko markaasaa Ilaahay ka toobad aqbalay xiina taabuu warajacuu camaa kaanuu calayhi min alfasaadi bacda maa kaanuu bibaabila, markay meeshaas la yidhaahdo Baabil dahran tawiilan, zaman dheer ku sugnaayeen, taxta qahri Buktun Nasra, ninkaa la yidhaahdo markay qasabkiisa ku hoos jireen iyo cadaadiskiisa. Ninkaasuu qiso wuxuu la imaan doonta insha Allah suuraddaas looga sheekayn doono. Fii qaayati dulli walmahaana. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo diray, u soo jiheeyey xaggooda malikan boqor oo cadiiman min muluuki Faris ka mid a, ilaa Beytulmaqdis ba Alla usoo diro, yacmuruhu, camila Beytulmaqdis, wanajaa baqaayaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil haraadiyaalkoodiina wuu badbaashay, min asri Buktun Nasara, ninkaa la yidhahdo ka badbaadiyay, bacda mahlikihi, markuu ninkii uu dhintay kadib, iyo waradihim ilaa wadanihim. Wataraajaca markaasuu waradahum ilaa wadanihim buu usoo celiyey. Markaasuu taraajaca man tafaraqa minhum, dadkii markaa kala tegey oo ayaga ka midka ahaa fil aafaaqi ku kala tegey baa isu soo noqnoqdeen, soo aruureen. Facamarahu 30 sanatan, 30 sana buu markaas camiray Beytulmaqdis. Fakatharuu, waa bateenoo, wa kaanuu ka axsani maa kaanuu calayhi, say ahaan jireen markii ugu wanaagsan oo kale soo baxeen. Wadalika qowluhu tacaala. Labadii aayadood buu isku fasirayaa, taas dambe inay wax ka duwnaan doonto baana noo rajaxnaan doontaa insha Allah. Uma radadnaa lakum lkarata calayhim baa markaas wa amaa maa qiila, markaa kadib markii ay meeshoodii ka miiseen baa marka arrintii kusoo noqotay. Wa amaa maa qiila, wixii la yidhi oo ah min ana almuraada qabuulu towbatihim uma taaba Allahu calayhim, taas min cibaadati alcijli baa Ilaahay ka aqbalay. Faqad carafta ana dalika mima laa tacaluqahu bilmaqaam. Horta xaaladii hore sharaxaadeeda waa saas buu yidhi. Kow, ninkaasaa halaajiyey oo tala ku dhigay, markaasaa uun ninka Alla usoo diro waa roonaadeen. Haye, uma camuu wasamuudaas huwa ishaaratun ila almarati alakhiirati min maratay ifsaadihim, fasaadintooda labadii jeeroo la sheegay tii dambeysay, oo waxa weeye ijtiraa'uhum calaa qatli Zakariya bay ku dhiiradeen markii dambe, wa Yaxyaa, wa qasdihim qatla Ciisa bay u qasteen calayhi salaam. Ru'yadii ay dalbeen qolaa waxay leedahay markan dambe waxaa laga wadaa ru'yadii ay yidhaahdeen Ilaahayna tusi, kamaa qiila. Taasoo hadde waxay ahayd xilligii Nebi Muuse, saasay qola ku fasirtay. Qolana waxay ku fasiraysaa waa tafsiirkaas uu diidan yahay. Tafsiir kalena waxa weeyaan wax markii horeeto way indhabeeleen oo waa kuwa rusushii ku gaaloobeen oo laayeen, kadib baa Ilaahay ka toobad aqbalay oo uma taaba Allahu calayhim, waa muddo dheer kadib, muddo dheer kadib baa Ilahay ka toobad aqbalay. Markaasaa markay roonaadeen, uma markaa kadib muddo dheer haddana kadib ayaan markay fiicnaayeen asmaan badan bay camuu wasamuu oo Nebi Maxamed uu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saasna lagu fasira, tafsiirkaasuna meesha waa qaban kara.
Oo qaal waxaa tafsiirkaas marka waa kan wuxuu yidhi inay laba jeeran wuxuu dhacayn bay tusinaysaa. Marka mid waxa weeyaan buu yidhi annahum camuu wasamuu fi zamaani Zakariya wa Yaxya wa Ciisa calayhim salaam, ambiyada xilligoodii. Uma taaba Allahu calaa bacdihim xaysu wafaqa bacdahum liliimaani bih, uma camuu wasamuu kathiiru minhum fi zamaani Muxamedin calayhi salaatu wasalaam bian ankaruu nubuwatahu bay inkireen. Markaasuu Ilaahay yidhi kathiiru minhum, kulligood maahane waa kuwa badan oo ka mid ah waxa saas yeela marka. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluuna fayujaaziihim, markaasaa Ilaahay ku abaalmarinahayaa bimaa yacmaluuna, bimaa camiluu lama dhihin, waxay camal faleen hadda kadib, hadda ka hor ay camal faleen, oo waa xikaayadii iyo faasiladii la ilaalinteeda intiiba meesha yani waa qaban ka dhaxay. Haddaba marka laqad kafara aladiina, kuwaas markii xaalkoodii soo dhammaaday baa Ilaahay kuwaan marka xaalkoodii faahfaahiyey oo ah nasaaradii. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha, marka laba qolaa halkan laga sheego xaasilka. Qolo waxay yidhaahdeen ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, qolana waxaa Ilaahay ka sheegay ina Allaha thaalithu thalaatha buu Ilaahay ka sheegay. Qoladan hore oo dhahaysa waa muxuu ahaayey Nebi Ciise asaga ilaah ah, hum ulyacquubiyatu min annasaara, xilligaas hore kuwa yacquubiyada la dhihi jiray weyaan. Wahada shuruucun fi tafsiili qabaa'ixi annasaara wa ibtaali aqwaalihim alfaasidati bacda tafsiili qabaa'ixi alyahuud. Faqaalat hadihi daa'ifa, qoladaana waxay tidhi ina Maryama waladat ilaahan bay dhashay. Wa macnaa haadaa cindahum, waxayna ka wadaan ayaga agtooda, ana Allaha tacaala xalla fii daati Ciisa, Nebi Ciise daatadiisa Ilaahay ku dhex degtay, wataxada waa la mid noqday bihaa daatadaasuu la midoobay, ee laba ma kala ahan. Marka Ciise isaga Allah waa xasan macquul, waana la dhalay baa la leeyahay. Wa qaala markaas walxaal sabaqa mithla asagoo kale waa soo hormariy. Waqaala lahum walxaal qaala lahum almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu Allaha rabbii warabakum fainii cabdun baan ahay walastu biilaahin ma ihi, rabbigayna weeyaan adinkana rabbigiis weeyaan. Waxaa Ilaahay ku baraarujiyey xujo af soo afjaraysa oo ah hadalkoodii wuxuuba ku fasaadayaa asagii baaba saan ku leh. Marka rabbii wa rabbakum ujeedkii muxuu yahay? Aniga adinkuba addoonnimadii baan u simanaa. Waman yushrik billaahi fi lcibaadati, cibaadada gayrahu, qofkii Ilaahay cid kale wax ugu dara caabudidda, faqad xarama Allahu calayhi aljannata manacahu an yadkhulahaa, daarta inuu galaa Ilahay ka reebo, kaa mancigii iyo waa ka mamnuuca Ilahay. Wama'waahu annaaru wamaa lildaalimiina mintii zaa'idatun weeye min ansaarin, ansaarun yamnacuunahu min cadaabi illaahi ka manciya markaas maleh markaas bal kuwo badan ankee maleh, kuwa badanoo kama difaaci karaan. Bal hal ogaadi, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Hor anaga ugu soo marnay Suuratu Nisaa aakhirkeedii, laba siyood baa lagu fasira, waatii ahayd labadii siyood baa halkaana ka sheegaya, oo mid waxa weeyaan inay ka wadaan ilaahyaal saddex ahaa jira, waana mid ka mid ah, waana tafsiirkaa midku soo qadaray isagu uu maray. Wuxuu yidhi ina Allaha thaalithu aalihatin, markaas waa ka yidhi ilaahyaal mid ka mida weeyaan, aalihadaasoo thalaahatin saddex ayaguba ah buu mid ka mid yahay. Markii cadadka faacilka loo idaafeeyo tiradii uu ka soo jeedo asalka ahayd, waa waaxid ka mid ah buu macnihiisu noqda. Thaalithu thalaahatin waa mid ka mid ah saddexdoodii, ay axaduhaa marka waa kugu fasiray. Walaakharaani labada kaleetana Ciisaa wa ummuhu weeyaan, wahum firqatun weeye oo min annasaara ka mid ah. Tahliidkii marka in saa lagu fasiro waa weji. Waxaa xoojinaya hadda aayaddan aakhirkeedu tafsiirkaasi xoojinaysa. Maxaa la yidhi? Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, wax ilaah oo jiraa waxa ka jira waa hal mid ah. Muxuu marka qaabilahaya? Ilaahyaal hal mida maahana, waa badan yihiin baa qaabilaysa. Marka inay marka arrintii hore uu yahay muraadku waa thaalithu aalihatin thalaathatin, saasay marka u xoojinaysaa. Waxaa kaloo xoojinahaya suuradda aakhirkeeda waxaa ku imaanahayo Nebi Ciise Ilaahay su-aalayo oo uu ku leeyahay: ma adigaa dadka ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, anigii hooyaday laba ilaah naga dhigta oo min duunillaahi, Ilaahay keyrkiisa? Marka saddex ilaah inay aaminsanaayeen oo kala socota buu warkaas tusinaya.
Kaas waa mid. Wa hunaaka marka waa qolo markaas ayagii ka mid ah, qayb ka mid ah. Hada wajhun fi tafsiiri tathliithi cindahum, wahunaaka wajhun aakharu lilmufasiriin, wej kalaa jira. Firqadaa saas uuna uu yidhi wahum firqatu min annasaara wahum annastuuriyatu walmarquusiyatu, waxa un magacyaalkaas leh weeyaan. Tafsiirka kale waxa weeye ana anasaara yaquuluuna an waxay leeyihiin ina alilaaha jawharun waaxidun, waa hal daata ah, murakabun min halaathati aqaaniima, asalyaal ah saddexa la ysaga keenay, alabi waalummi wa ruuxi lqudus baa la ysaga keenay. Sidoo kaleeta waxay dhahaan alabu waalkelimatu waruux, saddexaas waataan soo maray. Fa haadihi halaathatu, saddexdaas oo wada jirta oo isku taalla, hadda waa khiyaaligoodii, baa ilaahun waaxidun ah, hal ilaah. Kamaa sidii ana shamsa qoraxduba ismun magacay u tahay yidhaahdeen, yatanaawalu camimahaya alqursa qurxubkan iyo dhumucan iyo washucaaca iftiinka iyo walxaraarata kuleylka, saddexaasay qoraxdu magac ugu wada tahay oo Allah saa ugu yahay. Wacanow bilabi waxay ula jeedaan addaata bay ka wadaan, wa bilibnina alkelimata bay ka wadaan, ay kalaam Allah, wa biruuxina alxayaata bay ka wadaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ina alkelimata oo allatii hiya kalaamullah ahayd ikhtaladat bijasadi Ciisa, Nebi Ciise jirkiisa ay ku darsantay, ku dhex milantay, ku dhex baaba'day, ikhtilaadalmaa'i biyihii ku milmidooda bilabani caanaha ay ku milmaan bay ku milmeen markaas, iyo sida khamrada ay ugu milmaan oo kaleeto biyo. Wazacamuu waxayna sheegteen ana alabna aba ilaahun inuu yahay ko, walibna ilaahun, waruuxa ilaah, mid kasta waa ilaah, walkulluna ilaahun waaxid. Caqliga ma geli kara, mid kastana waa ilaah, hal marana waa wada ilaah, wixiiba ayagoo isku mid waa wax marka mustaxiil ah. Markaasuu Ilaah yidhi wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun, mintii inay zaa'ida tahay oo filmubtada'i lagu ziyaadiyo warkaas oo iska cad, waa istiqraaq oo habay yaraatee wax ilaahu ma jiro oon ka ahayn ilaahun waaxid, hal midahoo la caabudo. Wain lam yantahuu camaa yaquuluuna min atahliisi, haddaysan ka harin wayuwaxiduu ilaah aysan keli yeelin, layamasana aladiina kafaruu minhum habatuu cala alkufri buu horta halkaas yiri. Muxuu u yiri habatuu cala alkufri? Hadda awalba kaalay ahaayeen, waaba lasoo sheegay, saanay bay yidhahdeen. Hadday marka kufrigoodii ka hari waayaan, hee waa gaalo soo maahan. Layamasana aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo yacni gaalnimadii ay ka hari waayeen kusii socday oo marka hadalka noqonaya, ay habatuu cala alkufri waa ka yiri. Minhum ayagana xaalay ka mid yihiin kusii socday kuwii toobadkeena maahan, cadaabun aliimun mu'limun huwa annaaru weeyaan. Halkaana marka shardina waa yaalaa, qasamna waa yaalaa. Shardigii waxa weeyaan wain lam yantahuu, waa intii shardi. Layamasana laamtii inay jawaab qasam ay meesha ku jira tusinaysaa, dawaatii la yaqaan layamasana alladii jawaabta lagu jawaabay oo yamasana waa jawaabtii shardiga, waa jawaabtii qasamka weeyaan, jawaabtii qasamka. Waxayna ahayd nidaamku haddii uu qasamka iyo shardiga hadba kii horeeya in jawaabta la siiyo, shardigaana maanta horeeya. Waxay marka tusinaysaa qasam meesha inuu ku qadaran yahay, horeydaas in qasam ku qadarnaa bay marka tusinaysaa, jawaabtaa ku tusinahaya la siiyey qasamka inuu isaga horeeyey. Caraab ku saabsana yani saasay sheegayaan. Afalaa yatuubuun ila Allahi wayastakfiruunahu mima qaaluuhu, waxay yidhaahdeen ma waysan Ilaahay ma uga toobad keenaan, ma ka dembi dhaaf weydiistaan? Waa istifhaamu tawbiikh, waa ceebaynta iyo wa inkaar iyo inkirka istifhaamtiisa, yacni inkaar qabooyinka saasuu munaasab maaha, si caqli gashana maaha, wax ugu foolxun bay ku kaceen, ma usoo noqdaan marka Allaha sifaatkan laho, wallaahu gafuurun liman taaba raxiimun bihi, sifaatkaas leh, walxaal Allahu gafuurun raxiim. Marka inkirkaas waxaa laga wadaa shay waa dhacayba oo kufrigan waa ku sugnaaday iyo toobadkeen la-aantaanu, laakiin waa waxa la baciisado marka caqliga la eego, marka caqliga maamul Ilaahay baa socda. Mal Masiixu bnu Maryam, Ilaahay baa marka u jawaabay, jawaabtii waata su-aashu marka waxay tahay marka horena aan ishaarnay, markii qofku uu dood qaldan la yimaado inaad doodii aad kala hadashid oo aad ka qancisid oo kala doodid, iyo inaad hujuumtid oo aad zajirsid oo tiraahdo haddaa waxaa u noqotid wixii kaa raaca mar dambe yaan lagaa maqal, Inaad tiraahdo kee la hormariyaa wey su-aashu. Jawaabta marka aayaddanan ka helayna ma jawaabta tahdiidkaa la hormariyaa mutlaqana lama dhahayo, daliilkaa la hormariyaa mutlaqana la dhihi mahaye. Waxay ku xiran tahay dacwadaasu qaabkay u dhigan tahay oo qofku wuxuu sheeganayo iyo doodiisu. Haddii wax iska waadixulbudlaana ay tahay oo baadilnimadeedu meel iska yaala ay tahay, iska caddahay, adooba daliilka u sheegi doona ma iscelin kardhaa? Marka hore soo inaa haa ku tiraadid, maxaa tiraadi war waad waalanta, wax edab daran baa tahay, ha jooji. Markaa kadibna uu meyr yeesho soo jeesto, daliilka u sheeg. Haddii wixii ay wax qarsoonaan kara yihiinna daliilkaa loo hormarinayaa, markaa kadib baa sajrigu imaanaya. Aayadda marka nidaamkaas baa laga qaadanaya, ayadii la sixi mahayo, ayadaa wax lagu saxanaya oo wixii waafaq xaqa ahaa iyo qaabkii loo dhaqmi lahaa, yani waa qaabka ayaga u dhaqantay muraadka aan ka lehna. Markaasay culummadu ku baraarujinayaan nuqtata, yani qur'aankii uu u hadlahayo baraarugay ku baraarugeen iyo fahankay fahmeen wey waxa laga faaidaysanaya. Marka wixii waa wax iska waadaxa, Nabi Ciise ay leeyihiin waa la dhalay marka koobaad, waana ilaah, waa cibaadaystaayo. Nabi Ciise inuu cibaadaysanahayay ayagaa ka markhaati furaya sida ambiyada kale. Maxaa cibaadada ku wata? Soo rajo uu qabo maahan oo aabidbaadid maaha. Haye, ilaah halkay jooga. Kow, cunadii buu cunayaa, soo baahi maaha waxa u geysa. Wax lagu suurayn karo waa ilaah ama waa ilaahyaal mid ka mid a lama arko. Markaasaa Ilahay zajirka u hormariyo yiri waxaas haddaysan ka harinin waa eedayaan. Daliilkiina waa kan way jawaabtay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yiri malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat madat ay tagtay min qablihi rusulu fahuwa yamdi, asna waa tegayaa, mislahum rusushaasoo kale xaalu yahay. Macnihi waa saas. Walaysa biilaahin ma ahan kamaa zacamuu say sheegteen, wailaa lamaa madaa, haddii kale ma tageen oo ma ismin soconaya ma noqon markaan ka hor bayuusan tegin. Wa ummuhu sidiiqatun, halkaa marka uu yidhi malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun, qowlka Ilaahay waa istinaafun, waa hadal bilaabanayo masuuqun loo kaxaynayo loogu talagalay litaxqiiqi alxaqi aladii laa maxiida canhu, meel looga leexdo xaqii aan la arag si loo xaqiijiyo, iyo wa bayaani xaqiiqati xaalihi calayhi salaam wa xaali ummihi, iyo Nebi Ciise xaaladiisa dhabta in la caddeeyo iyo hooyadiisa xaaladii. Maxaa lagu cadaynaya? Laba arrimood waqta bilishaarati awal, marka hore in la ishaaro ilaa ashrafi maa lahumaa, labadooda waxay leeyihiin waxa ugu qiimo badan oo min nucuuti lkamaal, kamaalka sifooyinkiisii ah, allatii bihaa saaraa min jumlati akmali afraadi ljinsi. Marka hore inay jinsigan bini aadanka kuwooda kaamiliinta inay ka mid yihiin baa la sheegaya. Maxay ku muteen inay kamid ahaadeen? Midna waa rasuul, gabadhina waa sidiiqa, sida Abubakar Sidiiq ambiyada dadkii rumeeyey oo ummadaas ambiyada rumaysa u fadliga badnayd bay tahay xilligeeda markii loo eego buu macnihi u socda marka hore. Marka dambena waxaa la caddeeyey ila alwasfi almushtaraki baynahumaa wa bayna jamiici afraadi albashar, ayaga iyo bini aadanka kaleeto sifada ka wada dhexaysa, bal intaaba u kahaysay bini aadan afraad alxayawaan, noolayaalka kale, xoolaha iyo ayaga wax ka dhexeeya oo ah wax cunida, istinzaalan lahum, ayagoo kuwaan la dejinayo bidariiqi tadriiji min rutbati alisraari calaa maa taqawaluu calayhima. Waxaa laga soo dejinayaa dheganaantii wixii ay ku been abuurteen ay ku dheganaayeen baa Ilaahay u suureeye oo yidhi waa dad qiimo leh, laakiin sida xooluhu wax cunaan bay wax cunaan iyo sida bini aadamku wax cunaan, baahidoodu heerkaasay joogtaa. Markii saas Ilaahay ugu caddeeyey buu markaa kadib ku hanuuniyey inay toobad keenaan, istikfaar ay dalbadaan. Macnihii xaasilkii wuxuu noqonaya huwa maqsuurun cala risaalati laa yakaadu yatakhadaaha, risaalada ma dhaafsanaa. Wa ummuhu sidiiqatun muxuu marka ku fasira? Mubaalaqatun fi sidqi, mubaaliqatun aan dhaho yaan kaa laxnin, mubaaliqatun waa mid fi sidqi runta ku xeel dheer, sidiiqatuntii marka waa mid run badan buu hadalkii soo baxaya. Ay maa ummuhu aydan ilaa kasaa'iri nisaai laatii yulaazimna sidqa aw tasdiiq. Culamada qaar waxay ku fasiraan sidiiqatun waa mid rumayn badan, ambiyadii bay rumayn badanaysaayo, wasadaqat bikalimaati rabbihaa waa kii Ilaahay yidhi, wa kutubihi bay rumaysay. Sidiiqa waa mid rumayn badan. Saana Jalaalku buu ku fasiro Suyuudi mubaaliqatun fi sidqi, kelimadaha marka isticmaalkeeda ficiilka mubaalaqada ah, ficiilka mubaalaqada ah, sikiit iyo shariib iyo sidiiq iyo wixii lamidka ahaa. Midka Waxay ka yimaadaan thulaathiga, waa mubaalaqadii, laakiin ma camal falaan. Amhilatu maca midkooda laasimkaa shirib baan leeyahay, mafcuul qaadan mahayo. Waa amhilatu mubaalaqa oo laazim buu noqdaa markii ficiilkaas lagu keeno, sikiit oo kale kii aamuska. Haye, thulaathi baana laga keensadaa ee hayru thulaathi lagama keensado. Isticmaalka luqadu waa saas. Kee marka waafaqahaya haddaan idhaahno thulaathi bay ka timi oo qolada mubaaliqatun fi sidqi tiri, taasaa marka waafaqsan tafsiirkii xagga luqada ahaa. Oo ilaa wuxuu noqonayaa sadaqa, run buu sheegay ahayd in thulaathi ka dhigo. Sadaqa markii la yidhaahdo la shido thulaathi laga saaruu ahaa, wuu rumeeyey markaasi ahayd. Haddii marka sidiiqa laga keenay sadaqadii thulaathiga, muxuu noqonayaa marka? Waa run badantuu marka baxay ee waa rumayn badan tahay maaha. Macnahan kale in lagu fasiraana, yacni kelimadan lagama qaadanayo, culummada ku fasiraysaa meel khaarij ahay ka qaadanayaan oo aayadaha kale wasadaqat bikalimaati rabbiha ayay tafsiirka ku fasirayaan weye. Maxaa marka tafsiirku ku fiican yahay? In labadiiba la isugu daro. Inay run badnayd aayadaanan ka qaadanayna, aayadihii iyo kelimaadkii inay rumaysana wasadaqat bikalimaati rabbiha aayadahaas kale laga qaadanaya, intaba marka way ahayd. Marka midna waa nebi, midna muxuu yahay? Waa cid nebiga asxaabtiisii oo kaleeto, sida Abubakar Sadiiq oo kaleeto uu ku ahaa xilligiisii, ayana xilligeedii ahayd. Marka inuu ciddu nebi noqdaana ma keento inuu ilaah noqdo, inuu asxaabtiisa u fadli bataana ma keento inuu isaguna ilaahay qayb ka qaato. Maxay marka uga duwan yihiin buu ilahay leeyahay. Kaanaa buu haddana marka ilahay yidhi, labaduba waxay ahaayeen yaakulaani acaama ka gayrihimaa, xaalay la mid yihiin oo min alxayawaanaati ah noolayaalka. Waman kaana kadalika, ciddii tabtaas uhuna, laa yakuunu ilaahan ma noqdo, litarkiibihi buusan u noqonaynin isu keenkeenidiisa, ashyaa isaga yimid, hilib iyo seed iyo waxaas lafay iskaga yimid, wa ducfi iyo daciifnimadiisa, tabaryaraaba haysa, iyo wamaa shaygii daraadiis buu u yahay yansha-u ka dhalanahaya minhu cunitaan ka dhalanahayo min albawli walqaa'id ah, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxbay cunahayeen, macnihii muxuu noqonayaa? Waa baahnahay buu macnihi soo baxaya tafsiirkaasaa ugu xun. Midaan marka uu yidhi waxbaa kasii dhalanahayo suuli bay u baahanahayaan, tafsiirkaa saas in lagu fasiro meeshan la yidhaahdo daliilkii buu ka mid yahay, wuu daciifinayaan Ruxayaanka iyo Raasiga iyo kulligood. Sababtana wuu sheegaya Raasigu, wuxuu leeyahay ra'yiga qolaa waxay tiri buu yidhi kinaayatun can alxadath baa laga wadaa, kaana yaakulaani dacaam, lianna man akala dacaama, ciduu cunaa, fa inahu laabudda wa an yuxdith, inuu xadatho un laga maarmi mahayo. Hada cindii daciif bu ra'yigaasu ma aad maaha, min wujuuh, dhowr nooc buu daciif ka yahay. Mid waxa weeye biannahu laysa kulu man akala axdath, cid kastoo wax cuntaa inay xadath ka yimaada maaha, fa ina ahla aljannati ba yaakuluun walaa yuxdithuun, mana xadathahayaan. Marka saasuusan ashu ahayn bi hadalkaas. Midda kaleetana wuxuu yidhi cunid maxaa keena? Waa cibaaratun can ilxaajati ila dacaam, baahi in cunada loo qono, xaajadaasaana dalaa'il inaan ciddu ilaah ahayn ugu xoog badan. Maxaa marka mid kale loo aadahaya oo xoogaa suurad xun aankee ka muuqan kadho? Taas marka in laiska daayaa roon buu leeyahay. Undur buu Ilaahay yidhi mutacajiban kayfa nubayinu lahum alaayaati calaa waxdaaniyatina, aayadaha uu tusinaya saan ugu cadaynayna bal la yaab oo fiiri. Uma ndur annaa kayfa yuufakuuna yusrafuuna can alxaqi, looga leexinahayo maca qiyaami alburhaan, daliilkii yaqiintahaa qumitaankiisa maciisa. Marka undurta labada jeer oo lasoo celiyey waxaa ku sugan buu yidhi dalaalo oo cala alihtimaami danayn binadari, fiiradaas iyo layaabkaa la danayn. Bal aada ugu fiirsa arrintan, soo arrin lala yaaba maaha, waa tabta saameynteeda ilaah. Haddana waxaa kala duwan ikhtalafa mutacallaqu nadarayn, labada fiiro waxa ay ku tacalluqaan waa kala duwan yihiin. Ilaa ka hore waxaa la is amrayaa sida Ilaahay xaqa ugu caddeeya, bal arag heer aan wax shakiyu geli karin baa loo gaarsiiyey. Ka labaadna muxuu ku tacalluqaa? Ayagii inaysan iimaan u yeelanaynin markaas. Suma ndur baa le midii dambe waa la fogeeyo oo macna yani labada tacajub baa muddo u kala dhexaysaa, sababto azminadii lagama wadee, yani waa kala xoog badan yihiin. Inaad cid la yaabtid sida wax loogu caddeeyey oo ludfi loogu sameeyey oo ixsaan loogu sameeyey, Ilaahay uu sameeyey, laga yaabo cid kale inaan wax loogu caddayn, waa wax kusoo jiidan karaa. Laakiin maxaa kasii yaab badan? Saas intii wax loogu caddeeyey inaysan wixii haddana aysan sulayn baa kasii yaab badan. Marka sumadu waa xagga darajada tartiib ah ee xaggii zamanka maaha.
Qul atacbuduuna waa amrun lahu sala allahu calayhi wasalama, nabiga suuban la amrahayo, biilzaamihim wa tabkiitihim bacda tacajubihi min axwaalihim. Markuu ka yaabay kadib ama laga yaabsiiyey baa waxaa nabiga suuban la amray inuu marka xujada kusoo ogo, wax dambaba afguryaaba ay ka dhacdo. Markaasuu Ilaahay qul atacbuduuna min duuni illaahi ay gayrihi, xaaluu yahay maa laa yamliku lakum daran walaa nafca, waxaan inii awoodin midna marna. Waxaasuu Nabi Ciise iyo keyrkiisba waa yihiin. Maabaa marka laga cabiray, maadiina kayru caaqilka bay ku dhici jireen. Waa fogeyn lasii fogeynahayo leeyahay xagga dur inaysan awoodin, nacfina aysan awoodin, geedahay kala mid yihiin. Cid awoodaa ma jidhon Ilaahay ahayn. Heerkaas baa cibaarada Ilaahay ku gaarsiiyey. Marka durna ma awoodo, nacfina ma awoodo, see marka u caabudaysaan? Waa daliil kale oo nasaarada qowlkeeda fasaadkeeda tusinhaya. Dhowr daliil baana iskula jidhabiy. Mid waxa weeye buu yidhi, Yuhuuddu col bay la ahaayeen, xumaan bay ula qastayeen Nabi Ciise ilaa aakhirka ay sheegteen inay dileen. Famaa qadara cala alidraari bihim, yuhuud inuu dhibo ma awoodin Nabi Ciise, awoodi waay. Haye, ansaartiisa iyo asxaabtiisa nasaareedna waa jeclaayeen. Famaa qadara calaa iisaali nafcin min manaafici dunya ilayhim, inuu nafc ayagii gaarsiiyana ma awoodin, nafci adduunyo hanuun laga hadlno. Seebuu marka Ilaah u yahay intuu inuu cid dhibo cidna anfaca ka cajisay. Midda labaad, nasaaradii maxay qabeen? Yuhuuddu ina anagii qisadeeda soo marnay inay salbiyeen, wamazaquu adlaacahu, feerihiisa googooyeen, saasay qabeen. Mazaquu. Walamaa cadisha, markuu oomo, wadalabal maa'a minhum, biyo uu ka codsadayna, sabul khalla, khalkan laga miiro cinabka bay fii minkharihi, labada sandul uga shubeen bay yidhahdeen. Waman kaana fii ducfi, saasa yani u bi'iyeen bay leeyihin. Waman kaana fii ducfi haakada, daciifnimo heerkaas cid ka joogta baa bini aadan ah, kayfa yucqalu an yakuuna ilaahan, inuu ilaah yahay see loo caqliga u geli karaa? Midda saddexaad, caalamka ilaahiisu maxaa laga rabaa? Waxaa qasab ah oo aan wax yacni in la waayaa mustaxiil tahay ah inuu cid kasta ka maarmo isago, cid kastaana inay asaga u baahan tahay. Macnaha laa ilaaha ila allahna waa saas. Hadduu marka Nabi Ciise saas yahay, lam tanaca kownuhu mashquulan bicibaadati illaah, ilaahay cibaadadiisa inuu ku mashquul ahaado baa meesha maba soo gasheen. Maxaa cibaadada ku wata oo ka maqan? Lianna alilaaha laa yacbudu shayan, ilaah cidna ma caabudo, yaaba ka sarreeya ee addoonka ilaah caabuda si uu markaas nafci uga raadiyo. Nebi Ciisena inuu caabid ahaa ayagii baa qiran oo kaas wey. Marka waxaa soo baxaysa inuu markaa la mid yahay addoommadii kaleeto, marka inuu la mid yahay. Wuxuu marka hadalkaanu la mid yahay, xujadaana waa midii Nebi Ibraahim Ilaahay uu ka sheegay markuu ku yidhi aabihiis: lima yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay. Wax ma arko, wax ma maqlo, adigii wax kaa kaafin mahayo, meel kaagama aadahayo, see u caabudaysaa? Cibaadadaas habka ay tahay masale aan hadda kahor soo ishaarnaa ku xirnaanaysa, insha Allah waa u tegaynaa. Wallaahu walxaal Allahu Ilaahay huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay aqwaashiinoo dhanna maqlahaya, xaalooyinkiinoo dhanna og uu yahay. Cibaadada marka ciddii saas aha oo munaasaba. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.